Ultra aad ba hoos loo soo jibiyey. Pricekii aan ku iibsan lahaa hoosa laga sii dhigay, markaas soo iibsa. So marka waxaa isku helay waxaa waaye farantigii iyo mobilkii. Sheeka saas u dhacday, ma fahanteen? Ya, maxaa kale marka? Maxaa kale? Haa, sax, way jirtaa. Marka sheekada saas waaye. Xaggee joogtaa? Norway. Waa idinka dabageeyay, soo maahan? Marka calfa uu yeeshta labadaas waa fikir fiican. Haa, aan mar inaa la maqto wax haddaan awoodin inaa iibso waa yara calool xumaadaa walaa ayaa calool xumaadaa, laakiin waxaan ka fikiraa waxaa waaye nolosha waaye qayb ka mid ah waaye, soo maahan? Inaadan wax, maxaa la dhihi jiray, dhahaanin qayb ka mid ah inaa wax waysid. Laakiin mobilkii waa soo iibsaday kadib gadaal. Yab, soo maahan? Marka lamada saas isku soo helay. Nabad. Sheekada waa intaas, sheekada intaas waay. Okay, so marka kale isku iibsaday, mobilkiina waa iska helay. Maxaa kale idinka sheekeynaa? Codkeyga haddaa kor u qaadayo, sorry, because of mobilka san buu meel u saaran yahay. Okay, san buu meel u saaran yahay, samicada saas lama maqlayo. That's why codkeyga waa inaan kor u qaadaa si idinku maqashaan. Are you single? Yeah. Hadda kor marka waxaa la dhahay, Maryane, mobilka maa saaxiibka kuu iibiyo? Aniga marka waxaan dhahay, waan xasuustaa, waxaan dhahay no, no, maya, ma fahantay? Because ana horta number ko qofka aan xiriirka naga sii dhexeeyo, okay, hadduu asaga wax ila aqoonsado maahine, inaan aniga dhehaynin waxaan baan u baahanahay. Never ever, ma fahantay? Never ever uma dhaho waxaan baan u baahanahay, ama maxaa la dhihi jiray si ama maxaa la dhihi jiray, xitaa marka la hadlayo, oh, waxaa baa aan saas uga sii helay. No, maya. Qofku waa inuu an i akhristaa, okay? Qofku waa inuu asaga garasha uu leeyahay, because haddaan dhaho waxaana rabaa, kaasaan rabaa, berito nin hadda wax kusiiya berito bes waa ku dhamaatay. Berito xitaa hadday kala tagtaa, naag Soomaali waa saas, naag Soomaali uu ku leeyahay, yani wixii ku gubanayo. Anina ma jecli xilliga shukaansi marka lagu jiro. Taas micnaheed ma ka dhigna qofka inaan guursanayo. Haddana waan isbedeli karaa. Nin fiican haddaan arko, ninka fiicana baa aada, ma fahantay? So marka basically, okay, basically qof aniga aanan iqabin, taas guarantee maha in berit qofkaas guursanayo, ma fahantay? So marka maaha inaan wax ka qaad qaado. Ma hooyaa tahay? Maaya, iscaa abaayo, way wax yar qurux tahay. Walaal macaan, ismacaateenayo, taana ku qanacsanahay, okay? Ani ma cayilsani. Haddaad ku yaro cayilsanahay, adig kuu taalaa. Ani ma cayilsani, okay? Saana ku qanacsanahay, saan ayaan ahay. Nin wax laga qaado haddii kale wax kale aaminsan yihiin, laakiin hadduu ku qawaa caadi. Nimanka Soomaalida waa abaa, nimanka Soomaalida baa saas aaminsan, okay? Iyo nimanka, maxaa la jira, culturada kale lagu koro, Hindida iyo meelahaas ya. Nimanka cadaanka saas ma aha. Haddana nimanka Soomaalida qaarkood waxaaba la yaabay hal, maxaa la jiray, qaarkood nimankaas dhan maka hadlooy yani. Nimanka Soomaalida qaar, okay, idinka farwaaweyn wax idinku sheego waaye. Nimanka Soomaalida qaar haddii oo saacadan oo kale oo saaxiibka kuu keenay oo kale, okay, ninkan wuu kuu maseera. Ninkan markaad guursada, ninkan markaad saaxiib noqotid, wuu maseera. Haddaa dhad qofka saacadan qof, maxaa la dhihi, qofaa ii keenay oo xiriir naga sii dhexeeyo, ninka wuu maseera. Wala adduunyo aniga ma fahantay? Ama ninka aan ha i qabo ama yuusan i qabo, nin hadduu wax ila soo, maxaa la dhihi jiray, gartay oo wax i siiyo, waxaas xitaa haddaan kala tagno, ciil dartiis wixii uma tuuraayo, wixii uma iibinayo, no. Waxaas waa lii sii, saas baa sii ahaanaysaa. That's it, soo maha? Ya, marka ninka problem ku qabo dhankaasite, asaga insecure ah, isma keeni karno. Simple waaye. Ya, daanyarad ii noqo walaal macaan. Daanyeer miyaan bini aadan ba ahay? Waa ku sidee? Imise adigu ma dadka dhuudhuuban miyaad ku jirta adigu? Dhashii Ciise Muuse, gabar baad tahay, okay? Waa ina gabarnimadaada, dumarnimadaada, waa in dumarnimada uu kaa sarreeyaa, okay? Ya, anigu waa dhuubanahay. Anigu waxaan isku arkaa inaan dhuubanahay, okay?
Qasab ma aha, muhiima ima aha dad kale waxay aan ii arkaan. Waxaa muhiim ah waxaa sida aan isku arko. Aan hadda waxaa isku arka qof inaan dhuubanahay, aan qurux badanahay oo kaal iska arag eh. Okay, maalinta aan jirkeyga oo problem maxaa la dhihi jira aan ka dareema, maalinta aniga aan aamino jirkeyga inuu fool xun yahay ama inaan cayilsanahay, dhakhtar cilmi nafsiya raadsanaa. Okay, ya marka aniga saana ku qurux badanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa isqarash gareeyey, qarash baa isgeliyey. Okay, allahuma baarik. Ya marka adiga dumarnimada ha ku deeqdo, walaalo. Okay, ya dantaada ka fikir. Aniga energy ha igu bixinin, dantaada ka fikir, jirkaa isfiiri, adigu isku qanacsanaa, kalsooni lahaa. Okay, marka maqla futada see usii walaa. Ilaah kusoo hanuuniyo, waa dadkii xanuunsan, Ilaah kusoo hanuuniyo. Qurux leeyahay tahay walaal, ha dhegeysanin dadka ani ugu mashquula, dadka khasaaray. Qof ani, because aniga maanta, okay, qof kuma mashquulo, qof jirkiis wax kama sheego, qof muuqaalkiis wax kama sheego, qof hantidiis wax kama sheego, wax kama sheego, because maxaa yeele dheh, shaqadeeda maaha, soo maaha? Anaa isku kalsoon, anaa elegant ah, yes. Laakiin maanta aniga haddaa ahaan lahaa dadka khasaaray, okay, maanta in qof kale ku mashquuli lahaa, intaa danteeda ku mashquuli lahaa, qof kale baan ku mashquuli lahaa. Haa, sax, waa dhuwan tahay, maasha Allah, Ilaaha ku siiyey. Aniga inaa qurxoon tahay ujeedaa dadka indhahooda waaye walaa, dadka ayagay u taalaa. Aniga maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaaha ii barkeeyo. Ya Queen bada, thank you, thank you, thank you, waa thank you, waa mahadsantihiin.